Joognaa waa degmadii Cadaadley, magaalada magaalahaan Cadaadley oo ah degmada Cadaadley magaalo madaxdeeda. Waxaa halkan aanu wada joognaa, sidaa u arkaysaan, isuduwihii wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Mister Cabdirasaaq, iyo tiim uu hogaaminayo oo noogu yimi kormeer howleed iyo u korgal xaaladaha ka jira deegaanka degmada Cadaadley hoos yimaada. Aadna waanu idin soo dhaweynaynaa. Dee shaqo qaran weeyaan. Waxaan u egmanahay inaynu wada shaqayntaa xoojinno, idinkoo mar walba noo yimaada oo aad iyo aad aanu ugu bogaadinayno sida howlihiina uga gudataan iyo waajibaadka, annaguna aanu ku gacan siino sida aan u egmanay annaguna inaynu wada shaqayno, maadaama aynu nahay laba hay-adood oo wada shaqaynaya oo xukuumaddeena barakaysan Somaliland uu ku hogaaminaya qayaadada wanaagsan madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Tusaalooyinkii, talooyinkii iyo shuruucdii dalka u yaallay annagoo fulinayno, raacayna. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinla howlgelaynaa. Ciidankii waa kaa idinka diyaarkaa iyo madaxdii boolisku, maamul ahaan iyo guddoomiye anigoo ah degmada. Aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Booqashadiina 3da cisho inay maalin ku darsatana laga yaabo, maadaama degmadu ballaaran tahay. Sidaa u wadaan waa idinkula shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolkan Maroodijeex, oo ila socdaan, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiintii booliiska, maxaan degmada Cadaadley, waxaanu howlgal iyo mas-uuliyiintii shaqaalaha wasaaradda deegaanka, waxaanu howlgal ka wadnay amba wacyigelin muhiima ka wadnay tiraba 3 cisho oo ay maanta ugu dambeyso degmada Cadaadley, taasi oonu dadka ku wacyigelinaynay sidii ay deegaanka u dhowri lahaayeen amba u badbaadin lahaayeen iyo duurjoogta iyo wixii kale muhiimka ah ee deegaanka ku dhex jira. Waayo inagu waxaanu nahay dadka deegaanka ku dhex nool, caafimaad qabkiisa iyo badqabkiisaba waa inoo dan, dhirta badbaadadeeda iyo tashiilkeeda iyo ilaalinteeduna waa inoo dan. Marka dhammaan dadweynaha reer Somaliland, khaasatan degmadan Cadaadley, waxaan ka codsanaynaa amba u sheegaynaa inay deegaankooda ilaashadaan oo waxa weeyaan iyagaa ku nool deegaanka iyo deegaankooda ay ka taxadiraan, ay gacmaha isqabsadaan, oday iyo guddoomiye iyo maamul iyo shaqaale intaba inay usoo jeestaan iyo dadweyneba si deegaanka loo ilaalin lahaa.
Walaalayaal, in badan ayaynu isni dhirta hala daayo, la dayn waa. Waxaan loo daynahayn dadkii ku hoos noolaa ee faa'iidadeeda lahaa ayaan garanaya waxay u xisaabsan tahay. Faa'iidooyin badan baa ku jira, ma koobi karra iminka, kamana sheekayn kara anigoo quri. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa horta inaad dhirta inaga daysaan, iyadoo aydaan daynahayn oon garanaya anigu. Iminkana waxaa laga sii sabab dhiga, waxay ku odhanayaan abaar baan hayso, dadku wuu baktiyayaayo, dhirtii baanu garaacayna. Dhirtaa la garaacaya iyo dhuxushaa la sidaysa abaarna inaga soo jebin mayso, waxna inoo tari mayso, waxayna yeeshe mooye wax faa'iido inoogu jiraa ma jiraan. Walaalayaal, sidaanu idiin sheegay isuduwuhu, wacyigelin waxaan u soconna, wacyigelinta ugu weyn inaad ka waantowdaan oo dhirtaa joojisaan oo geedkaa qoyanee qofka noola ah la midkaa gunta laga xaabayo aad joojisaan ayaa horta muhiimadda aan u soconno kow ka ah. In badan baynu isnini markii la arkay inay cimilooyinku dee khatara ay ku jiraan iminka waddanku, waa loo soo jeestayoo waxaa la yidhi bal horta intaynu wax ka qaban karno aynu wax ka qabanno, inta Ilaahay ku shaqala mooyaane, bal bini'aadmi ahaan bal horta ninkan sida aboorka ku noqday dhirtiya garaacaya ee aan garanayn wuxuu xisaabsanaa ha laga qabta baa laysla gaadhay. Waxaanu idiin sheegaynaa wacyigelintaa uu isuduwu idiin sheegayo waxaa ka dambaysa fulintii. Annagu haddaan booliis nahay, waxaanu nahay gacmihii xukuumadda. Amaamiir kasta oo ay soo fuliso dowladdu waanu fulinaynaa, ama abaar ha ku jiro ama roob ha ku jiro, ninkaa geedka qoyan garaacaya ma dayninoo gacmo ka laaban mayno.
Waxaan leeyahay waanu idinka siisanay wacyigelinta iyo warbixinta, waana ku mahadsantihiin, waana nolosheenna. Annaguna waxaanu leenahay, dhallinyaroy, waxaan waxna idiin tarayn waxyeelana idinku ah dee waddanka idinkaa u ragaha joojiya, ilaa kuwa ka ganacsanaya iyaguna ka iibsanaya. Hawshaasu in la wada qabtay u baahan tahay. Warbixintiina waa taa aa maqlaysaan.
Annaguna waanu la qaadanay isuduwaha iyo taliye ku-xigeenkaba. Amnigii kalena waa kaasoo way maqlayaan. Idinkuna dee shicibkii aanu odayaasha u ahayn baa tihiin. Ismaqal baa loo baahan yahay.